Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharftale meel kasta rogda meel warbaahinta qarankooda ay kan labdaneedayna warkasina dareersi qodobadiisan gudaha samas dhegeystayaasaan wali kumadaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba iyo haniis dhiibay maleeshiyaad iyo horroogyaal ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur yaa hiraabto waliba iyo haniis dheebin ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad ee guuta sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Baay waliba lamadan maleeshiya hordhaanyoon ka tirsan ay argagixisada iyo ha ka dhawaayeena ee gobolka Bakool ama gobolka deegaanada Koonfur Galbeed. Robow Caliyow, Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur oo khawaarijta ka tirsanaya waliba iyo tababaro ka shal qaadeena deegaano kumada gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan caasimadiisa Bu'aale. Taliyaha guutada ama taliyaha ururka 42aad ee guuta sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, iyo warbaahinta qarankan xaqiijiyay intii meel 18 kilomitir anjarta deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay iyo ku horseeday maleeshiyaadkan hadhis dhiibi dowladda. Arrintan ayaa waliba iyo ku dambeysay markii ciidamada xoogga dalka iyo howlgaladii baleeriyan taasi in oo sheentay intii cadaadis badan la saaray maleeshiyada Al-Shabaab, taasi in oo suurtageliyay intii maleeshiyaad fara badan iyo go-aansadeen intihaas ku kataban kumadahadowka kooxdaasi. Wasiir qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya waliba uu sahahiray aqoon isudaarsi ka saabsanayay istaraatiijiyadda horumarinta tayada qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgaladowka, horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Bene Bene, yaa beledka Muqdisho kira aqoon isudaarsi lama beri ku dareer kaasi la kansaya istaraatiijiyada horumarka tayada heerka qaran. Aqoon isudaarsan iyo waliba uu ku dhiyay xarunta wasaaradda qorsheynta, kaasi ku qayb galeen wakiilo hay-adda dowladda kushal dareer heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka iyo baxda walbarashada. Intiisa dareer aqoon isudaarsan iyo waliba laiska fahamsiiyey silanbanka qorshaga fulinta istaraatiijiyada horumarka tayada qaranka iyo habdhaqaale aruuriyowka la xiriira iyo ku qaybgalyaalkana dood iyo falanqeyn baleeran oo ka saabsan arrintan qorshaga ee silanka dedejilaha, gaar ahaan dadka baahiyaha qaarka qabeen Soomaaliyeedna iyo tixgelin lansiilaha iyo caqabado iyo fursado haysada. Doodan tallaabooyinka kubahiya weliba iyo ka salaysnaa doonta tallaabooyinka laga xaqiijiya guulo qaranka ama qorshaga ee aqoon isudaarsan iyo weliba wasiyaha qaban qaabiday waaxda shaqada ee wasaaradda qorsheynta qaranka, walina uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika ee FDP iyo kaaladayan Stedman Global and Damage Global erow hay-adaasi oo iyan fuliyaasi. Istaraatiijiyadan iyo waliba iyo kumada tato muhiimad weyn la koran qaadowka tayada qaranka iyo xaqiijinta horumarka waara ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidii iyoonku faa-iideysada lahaayeen arrimo la xiriira. Wasiirada caafimaadka iyo walbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waliba iyo la kulmeen mas-uuliyiinta isbitaalka Madiina oo iyo ku halwareysadeen. Wasiirada walbarashada iyo caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo waliba iyo la kulmeen uu weheli guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo xubno kale oo kumada guddiga gurmud qaran ee xil saaran kuwarqabka xaaladda dadka iyo saameeyeen qaraxyadii waaweyn oo dalka ka dhiya la kulmeen ama kulan muhiima lawaaladii isbitaalka Madiina kalwaaladii. Shirkan iyo waliba laku dawahay diyaargarowga daafurnaanta xarunta cusub ee daryeelka dhaawacyada baahiyaha ama baahnjingaalada gurmadka degdega ee sidii la hirgeli lahay gudaha isbitaalka Madiina. Walina sidoo kale guddiga iyo ku dawaheena sidii inqabsooma lahaay ama walanku qabad lahay tan iyo markii qaraxigii Zobe lamad usadhihi xaalada nololeed iyo taakuleynta dhalaale dhagaale i walbarasho lansii lahay dadka walyeelada kudeerta awlaadiyo iyo sidoo kale sidii tixgelin lansii lahay, islamarkaasina lan hirgeli lahay xarumo muhiim ah oo xaalado degdega ah walku qabada.
Wasiirka amniga Talyaaniga ciidanka baleyskan waliba iyo kormeer shaqa kaseedana qaar kumida degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda amniga gudo Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka sareeye guto Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee baleyska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan iyo taliya ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo kumida iyo taliyaha qeybta NISA ee gobolka Banaadir iyo taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo kormeerka seedi degmooyinka Kaxda, Dharkenley iyo goobo kale oo kumida in degmada Wadajir. Kormeerkan ayaa weliba qeyb ku degmooyinka iyo qeyb ku hayay gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Xuntibey iyo saraakiil kale hanasi xaqiijiyay habsaman dareerka amniga iyo guud ahaanba. Welina wasiirkii saraakiil is horkahayay oo ammaanana shaqada ay gudaayeen waajibaadka saraakiil ciidamada ammaanka. Dadka shacabka ayaa intii kormeerka dareer weliba la kulmeen madaxdii oon kula duwahan sidii halka iyo caqabado iyo la kulmayaan sidii la wanaajin lahay cabashooyinka iyo mudahaata si laku yaab intii kula kulmaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa weliba lafaday intii maalinta Isniinta barya iyo kulan weeldhadankaasi ku kudawahayeen xaaladda ku dhateegan Israa'iil iyo Iiraan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maalinta Isniinta lafada intii kuwada dawahan weerarkii Iiraan laka qaaday oo shalay maalintiiha Israa'iil iyo ka qaaday weerarka Iiraan ayaa weliba sheegtay intii Tel Aviv iyo ka hadgudubtay qaynuunka caalamiga, islamarkaasina madax banaanadii ee dhuleedii sharafeed walanjeesh kureed markii weerar toos iyo ka qaadi, taasi oo si rasmiyan iyo insheegatay. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey Daniel ama Danny Danon iyo tallaabadaasi golaha ammaanka weliba uu iska sheegay intii iska day kale oo Iiraan iyo ka dhibaatayaasa, taasina uu sheegay intii faqaaryaalka siyaasadda caalamigana arrintaasi sheenaasa. Iiraan iyo weliba iyo diiday sheegashada ama Israa'iil iyo ka sheegtay intii iyo ka hadgudubtay, taasi oo weerar kureed markii gantaala iyo la beegsat, islamarkaasi saldhigyo muhiim oo ka yaala gudo dalkaasi Iiraan Israa'iil iyo beegsatay. Guultooda dhegeystayaal sharafta kula dareerta warbaahinta qarankuda kalam dalan sila dareersiayna intani kik.